بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. SSC Sool, Sanaag iyo Cayn, Khaatumo State of Somalia ayaan ka hadlayaa maanta, anigoo ah, haddaan isukiin sheego, intay taqaanaa way taqaanaa, intaani aqoonna waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Yuusuf Xuseen, naanaystana Cabdiraxmaan Kaare, ee guddoomiyihii xaq ahaa ee SCC ee East Africa, si cad oo xaq ahna loogu doortay dalka Kenya, magaalada Nairobi, taariikhdu markay ahayd 2001-dii, hotel magaciisa la baxay Hotel Xasba oo ku yaala 8 Street, ninkii yaqaanaba yaqaan, Kenya, East Africa. Halkaas markii guddoomiyaha laygu doortay, isla markiiba waxaanu ku doorannay xoghaye iyo guddi fulin iyo ama farsamo oo ilaa hadda jirta, shaqaysana. Haddii aan guddida farsamada ragga qaarkii ka taabto, waxaa ugu horeeya guddoomiye Cabdiraxmaan Yuusuf Xuseen oo aniga, Ibraahim Maxamed Dabagooye, Doctor Cabdirashiid Cabdilaahi Ubada, Maxamed Maxamuud Guutaale, Cali Siciid Colaad Cali Geney, Cali Diiriye Ducaale Cali Food, Cali Maxamuud Wade Cali Jiis, Mataan Xasan Boobe, Cabdilaahi Maxamed Qamaan. Raggaasi waa guddida fulinta oo ilaa hadda East Africa ku sugan, ilaa haddana shaqeeya. Markaas walaalayaal, haddii maanta la soo gaadhay, kumeelgaadhkiina laga baxay, waxaan xaq u leeyahay inaan ka hadlo arrimaha taagan ee SCC, Khaatumo State of Somalia. Waxaan dib u xasuusinayaa shacabka fiican ee gobta ah ee reer SCC ama Khaatumo State of Somalia in ay yihiin kuwii gobonnimada Soomaaliya ugu horreeyey ama u kaca, xoreeyeyna waddanka, una huray dhiiggoodii iyo naftoodiiba Daraawiish. Kuwii hore u dhisay weeye, isla markaasna waa kuwii hore u dhisay ama u sameeyey maamulada ka jira Soomaaliya ama ka jiri jirayba ama ilaa hadda ka jiraba, khaas ahaan gobollada waqooyi iyo bariga Soomaaliya. Maamulada mid ka mida haddaan soo qaato, waxaa ka mida ururkii la odhan jiray USP, United Somali Party. Ururkaas raggii sameeyey waxaa ka mid ahaa Garaad Cali Garaad Ismaaciil, Axmed Jaamac Jingeli, Genaraal Cabdi Dhibbo iyo rag la mida. Ururada kale ee SNM oo kale, raggii sameeyey oo u dhashay Khaatumo State of Somalia waxaa ka mid ah raggan magacyadooda hoos ku qoran yihiin, oo ay ka mid yihiin Baashe Aadan Cadde, Baashe Cali Jaamac, Xamse Maxamed Gaadaweyne, Maxamed Diiriye Sugulle, Maxamed Cali Caateye, Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, Ina Afqudhac iyo Doctor Fagadhe, Allah u naxariistee. Raggaa iyo rag la mid ah ayaa ururkaas raggii sameeyey ku jira. Isla markaasna Khaatumo State of Somalia raggii waxay kale ay sameeyeen ururada uu ka mid yahay SSDF Puntland hadda la yidhaahdo. Ururkaas raggii dhisay waxaa ka mid ahaa oo la wada yaqaano Jenaraal Cabdiraxmaan Caydiid Dhadhable iyo Mudane Maxamed Cabdi Xaashi. Intaas waxa weeyaan halyeeyada Khaatumo howlihii ay ka soo qaateen, maxaanku idhahdaa, reerka la yidhaha Dhulbahante ama SCC ama Khaatumo State of Somalia raggi u dhashay howlaha ay ka soo qaateen oo waddanka xoreyntiisii iyo gobonimadii iyo ururadii ka dhismay ee ugu dambeeyey ee raggii dhisay weeye. Haddii aan xagga siyaasadda u leexdo, Xagla Toosiye iminka noqday Xagla Qalloociye oo aan ahayn Xagla Toosiye. Sababta aan u idhina ay tahay SSC oo ku socota xagal toosan oo 180 digriya ayaa meer keliya.
Uu iskiis u qalloociyey oo masayrkii iyo maamulkii aan u dhiibannay uu ula galay SNM ama Somaliland. Sidaa awgeed maanta laga bilaabo waa xagla qalloociye eemaha xaqla toosiye. Intaasna ninkaas ayaan ka sheegayaa, waayo qurbajoogtu marka ay u dooratay guddoomiyaha, isagoo oo nashirin oo nala tashan ayuu halkaa ula leexday. Taasi waa taas. Ta kale waxa weeye, isaga oo madaxwe ah wasiirkii caafimaadka oo booliya iyo gowracato ka hadlaya ayuu wuxuu soo qaaday Cabdisamed Cali Shire. Siduu iman karaa Taleex? Cabdisamed Cali Shire waa madaxweyne ku-xigeen, wuxuuna u yimid gurigiisii buu yimid, liif baanu ku yimid, geeliisii iyo xoolihiisii buu dhex joogaa iyo dadkiisii iyo meeshii xuduudtiisu ka asnayd. Looma diidi karo, si aan Xaglay Toosiyaba loogu diidi karin Buuhoodle markuu yimaado. Xagla Toosiye Buuhoodle yimaado maalin walba oo laga hadla miyaa la arkay? Waa maya. Saasi leeg ayaa Cabdisamedna aan looga hadli karin. Cabdisamed Cali Shiraan u gudbayaa. In adeer ama awoowe, ha noqon shimbirtii mar dab qaaday ee ku gubtay buulkeedii. Arrimaha Dhulbaante maanta adiga ayay ku yaallaan ama adiga ayaa jenaraal u ah, waana mid kuu taalla, sababtoo ah wax maamul haya maanta adiga ayaa jira. Xaalku wuxuu taagan yahay yaa maali jire. Cabdiow, ha noqon ayaxteg eelna reeb, taariikhdu way isqoraysaa. Cabdisamedna intaasaan idhi. Garaad Saleebaan Gaaraad Maxamed, alla cimrigiisa ha raajiyo. Waxaan leeyahay beeshu maanta adiga ayaa garaad u ah, adiga ayaa Garaad Saleebaanoo garaad u ah da' iyo caqliba. Garaad meel madax ka sarraysa oo la taabtaa ma jirto. Reerka hoggaami oo fadhiga ka kac. Nin la sugayow yaad sugi. Shirka Taleex fur, gogashana dhig. Mar kale adiga ayaa reerku ku eegaya. Garaad, Ilaahay ha kula qabto, Khaalidna waa kuu ducaynaya. Intaasna Garaad Saleebaan baan idhi. Madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole mid baan idhi: madaxweyne, cabashada walaaladaa Dhulbahante ka bogsii oo soo dhawayso, oo soo dhawayso. Mise Cabdiraxmaan, dagaalkii sokeeye baa dhammaadoo Dhulbahante looma baahna miyaa macnuhu? Intaana Cabdiraxmaan baan faraya. Waxaan tacsi dhammaan tacsi aan u dirayaa dhammaan waxyeelladii ka soo gaadhay duufaantii, dadkii duufaantii gobollada bari ku dhufatay ayaan uga tacsiyadeynayaa. Dadka ha yaraato ama ha badnaatee, waa in si dhaqsa leh wax loola gaadhaa hay-adaha caalamiga, Ilaahna loo baryaa, hay-adaha caalamigana wax looga raadiyaa. Naftaada ka qaad oo walaalka u qaad. Intii ku dhimatay waa mujaahidiin, intii ka badbaadayna cawil khayr qaba Allaha siiyo. Intaasaan gabagabadaydii gabagabo. Dhammaan isamada Dhulbahante, talo adiga ayaa ku noole, iyadu kuguma noola. Xaaladda maanta ay ku jiraan shacabka SSC Khaatumo State of Somalia waa xaalad adag oo kala guur ah, ku meelgaadhkiina laga baxay. Marka Allah inaga saari karee. Marka labaadna ragga u dhashay deegaanka SSC Khaatumo State ayaa arrintaa inaga saari kara. Waxaan ku talin lahaa in loo yeero marxaladan raggii inaga saari lahaa, oo anigu aan ku tilmaami lahaa ragga askarta ah ee u dhashay deegaanka Khaatumo State of Somalia, oo aan ka magacaabi lahaa: number 1, Sarreeye Guuto Maxamed Cali Samatar, Sarreeye Guuto Maxamed Cali Abakor, Sarreeye Guuto Maxamed Aadan Laangadhe, Sarreeye Guuto Axmed Saleebaan Dafle, Sarreeye Guuto Boodhe, Sarreeye Guute Ciise Soofe Duraan, Sarreeye Guute Cumar Biixi Ducaale, Sarreeye Guute Axmed Shukri. Waxaan qabaa raggaasi haddii ay madasha yimaadaan, wax badan ayay u qabanayaan shacabka SSC Khaatumo State of Somalia. Madaxweynayaasha ayaa ii hadhay. Madaxweynuhu ha noqdo hal qof iyo laba madaxweyne ku-xigeen oo keliya. Golaha wasiiraduna ha noqdeen shan wasiir oo keliya. Walilaahi towfiiq. Waraysigaygii maanta ama warbixintaydii waxaan ku soo gabagabeynayaa: Ilaahay idinla jiro. Khaatumo State of Somalia, fadhiga ka kaca. Garaad Saleebaan, adigaana lagu eegayaa. Shirka inoo fur, shaydaankana layska naaro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.